Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaaminaa dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta leh, annaguna ahayno mudnaanta. Haddaba maanta waxaa inoo imi ama inoo marti ah gudoomiyaha kooxda ama hal abuurka kooxda. Waxaynuna weydiinaynaa saddex arrimood iyo sababahooda. Gudoomiye, kusoo dhawow barnaamijka.
Horta aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka hore waxaad leeyahay dhammaantiin intii aag fadhida iyo intii inaga maqan iyo intiina daawanaysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kabacdi waan dhowahay mar iyo laba iyo saddexba. Inkastoo waxaan u sheegayaa daawashan aan isku cusbayn, marti waan ahay, laakiin barnaamijkana marti ku ah, laakiinse in badan waan dhugteen, way dhegeysteen asxaabtu, aad iyo aad bay la socdaan. Intaa kabacdi waxaan aan diyaar u ahay wax walba afhayeenka kooxda weydiiso. Maanta saddex arrimood bay tiina iga badisaan jeclaabe, saddex arrimood bal waan leegi doonaa, jawaabooguna siin doona hadduu Alla idhaahdo, insha Allah bismillahi kariim.
Maasha Allah, gudoomiye aad buu mahadsan yahay. Gudoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex arrimood maanta, sidaan horeyba u sheegay daawadayaashaan ugu sheegay iyo sababahooda. Su-aasha koowaad waxay tahay riwaayadan Cilmi Baratee Cid Ma Leedahay, bal sababteeda noo sheega, noo falanqay, maxaa kugu kaliifay inaad samaysay riwaayadda?
Horta aad iyo aad baad mahadsan tahay, su-aal igu habboon baad i weydiisay. Riwaayadan la idhaahdo Cilmi Baratay Cid Ma Leedahay, falanqeynteeda ama in aan halkan ku tafatiraa waqti aad iyo aad u badan ay qaadanaysaa, laakiinse anoo muhiimadda kusoo koobaya micnaha guud ayaan waxaan odhanayaa riwaayadda la idhaahdo Cilmi Baratay Cid Ma Leedahay, intaanan iyada curin waxaan urursaday ama aan raadiyey xog ku saabsan sistamka nololeed. Cilmigu dunidu laba shay buu hogaamiyaa, waa cilmi iyo caqli. Wax waa shay cilmi ku xidhan oo cilmi lagu odorosay oo cilmi lagu gudbiyo, waxna waa wax caqli ku xidhan. Imika tusaale ahaan kursigan ugu fadhinaa afar lugood buu leeyahay, sagxad lagu fadhiistuu leeyahay. Caqligan wuxuu noo sheegaya in lagu talagalay in salka la saaro, laakiinse marka hore cilmi buu ku yimid. Waxaa loo baahday wax afar lugood leh oo lagu fadhiisan karo sidan oo kale. Cilmiga markaa sidan loo ururiyey ayaa waxay dhacday haddana in caqligii loo isticmaalo ahaa in lagu fadhiisto, waayo caqligu waa shayga keena cilmiga. Hadduunu caqli la jirin dabcan cilmi muu imaadeen. Horta qabaa'ilka iyo reer hebelnimadu ma aha qof wax dhaawici kara qofka shakhsiyaadkiisa, anusaan aaminsanahay. Wax walbaa ku xidhnaadaan halkaad ka timiday iyo halkaad ka soo jeedo. Macnaha waa in lagu ogaado halkaad ka timiday, in lagu ogaadaa ha wanaagsanaato, laakiinse wanaagsanaanteeda waxaa ka imanaysa xumaan ah haddii wixii aad ku tabcaysayba lagu xidho halkaad ka timid. Adigu adigaad halka ka timidana waa halkaa. Riwaayadda tusaalahaan haddii aan in yar oo sheeke ka mid ah sidii aan silsiladda riwaayadda aan u sameeyey, nin baa jira jaamacadda qalinjabiyey oo dabeeto isagoo isle cilmigii baad dhammaysay oo cilmi dambe kuma harsana ayuu saaxiib ku imanayaa. Isuu ka odhanayaa, saaxiib, jaamacaddu maad dhammaysay muddadii loogu talagalay facultyga ama wixii aad baranaysay, laakiin cilmiga weli ceele kama qodno, cilmiga weli ceele kama qodno. De waa sidii ninkii yidhi af Soomaaligan dhameeyey, lagu yidhi inta ku yar loo yeedhay, bal af Soomaaliga haddaad dhamaysa waynu ku tijaabinaynaa, bal ka yar la Britain. Dabeet waxa wuxuu sugay isagu kow, laba, saddex buu sugayay. Marka waxaa lagu yidhi kow oo uu diyaar garoobay, laba wuu sii diyaar garoobay, saddexdaba lagu yidhi cagaa wax ka day. Ninkii yaraa wuu orday, ninkii ilaa Soomaaliga dhameeyay kibiisunba iyagu ku mashquulay. Dabeetoo lagu qoslay, marse maxaad la qoslaysaa? Markaasuu lagu yidhi sidaad Soomaaliga ku dhamaysay waad mahadsantahay, cagaa wax ka day, waa orod, wixii xawaari kugu jiray baa banaanka u saar. Saas bay u ekaa oo qofku markuu jaamacadda dhamey micnaheedu maaha cilmigii buu dhameeyey. Dabeete saaxiibkiiba wuxuu ku odarasaa inuu codsi shaqo qorto oo CV qorto oo meelaha geysto. Dabeete ninkii taladii saaxiibkii buu qaataa, Dhowr goobood buu soo maraa oo codsiyaal buu soo gudbistaa, waxyaabuu soo qorqortaa, xafiisyo badan buu booqdaa. Dabeeto nin mulkiilaa ayuu u tagaa. Mulkiilaha lama kulma, laakiinse mulkii wax walba xog hayay leeyihin systemka shaqooyinka ama xafiisyada oo dhan. Waa xafiis kala baahanta toos u tegi maysid, laakiin xafiis waxaa la jira la idhahdo xog hayn ood ku laxaansid informationkaaga intaad dhigtad ka tegayso xafiiska informationkaaga aad ka qaadanayso. Dabeeto ninka mulkiilaha ahaa wiilu adeer u yahay ayaa xogaya u ahaa. Dabeeto wuxuu ku idhahdaa nin taariikhdiisa iyo aqoontiisa iyo facultyga bartay uga sheekeeyaa. Wuxuu ku idhaahdaa, bal hadda mulkiilaha cod inay meesha shaqa ka bannaantay iisu weydiiy warbixinta, adiga aan kugu imaado. Haybuu ku idhahdaa, 2 cisho kabacdii kaale. Kabacdii ninka mulkiilaha iyo wiilka adeerku yihiina waa laba is og oo tix yar baa dee kolley tixdu aad buu dheertee. Wuxuu ku idhaahdaa, ii soo daa macaamiisha iyo mudanayaasha iiga yimida Maraykan. Aduu wixii aan isku leefka nahay mii soo fasaxo, wixii aan isku leefka ahayn iga hay. Adoo shaqadaaduba adeer waa intaa wiil aan adeer u ahaa aad iyo aad maskax wanaagsan baatay. Mulkiilihii baa kule wiilkii xogayaa u hayo adeerka u ahaa. Dabeeto 2 cisho kabacdi wiilku yimaada sukura niyo mudaniyo wuu dhoofo, Maraykan buu tegay, waa kaasoo mashaariic soo fulinayaa, 3 cisho kabacdii kaale. Hay, 3 cisho kabacdi u yimaada. Jeesho wixiisi lama gudbinbe ee dustbinka ayuu ku jiraa. Dustbinka micnaha waxyaabaha meesha lagu rido, waxyaabahan loo baahnayn. Kabacdi aan wiilkii xogaaya ahaa ayuu maalmada xanuunaa oo shaqadii iman kari waayaya. Dabeeto waxaa imaaday wiil kale cod shaqada usoo dhiibta, jaamacadda ka baxay. Dabeeto wuxuu toos la kulmaa mulkiilihii meesha lahaa. Mulkiilihii meesha lahaa bay wada hadlaan oo wada sheekaystaan oo ku dhahdaa informationkiisa uu siiyaa inuu codsi halkan keensaday, muddo sugayay ilaa muddadii uu ninkan Maraykanka maqnaa ninkana. Haa, kabacdi ninkii baa ku idhahda, niyow bal inuu warqadahaaga soo gaadhnay baan malaynaya, bal waraqaaqaha hebel hebel baa kugu yaalla waan ogahay, laakiin bal hoos u daadeg. Dee wiilkii yaraa hoos u daadeg, kelmadii hoos u daadegta ayuu fahmi waayay. Haa, hoos u daadeg micnaheedu ninkan wuxuu uga jeeday adigu qolamaa tahay, adigu qolamaa tahay. De wiilkii yaraa wuxuu ku idhaa niyow marka dib ku niyow bal horta isfahmayne, waraaqda inta waraaq jabada ka soo saaro ayuu waraaq u dhiibo kula waraaq markaad soo akhristad soo fahanto igula soo noqo si aan kugu tafatiro ama aan kugu sheegay micnaheeda iyo waxaan kaa rabo. Mulkiilihii baa u dhiibaya. Wiilkii yaraa isaga farxad bay kaga dhacaysaa. Warqad wuxuu moodayaa ogolaansho shaqo. Gaari buu raacayaa aabbihii. Haa, aabbihii iyo xan adhi haysto halkaa iyo duleedka biyada jooga ayuu u tegaya. Isu koranaya, aabay, oday baan la kulmay, waa hebel hebel, mulkiilaha waa mulkiile shirkadaha soo haystaa, aan codsi baan u dhiibtay, muddaan ka horsugay, waraaqdii ma soo siiyey. Markaa waraaqdan aabba waan dawadigii ducayn jiray inaan camal wanaagsan helo. Markaa warqadda waxaa jeclaysana ku fura aabba agtaada. Bal ag dabeet warqaddii baa aabbihi arkaya uu kala qaadaa. Warqadda waxaa ku qoran cilmi baratay cid ma leedahay. Dabeeto wiilkii raba aabbihi wuxuu weydiiyaa, horta aabbaanu qolo maaha mise cilmiga waan iska baranayo haddiina mar caasimadda cidaanadii joogin. De wiilkii aabbihi halkii isku dhacay. Markaa qisada
magaceeda saas ku baxay.
Ruwaad magaceega saas ku baxay oo milkiilaha iska wata. Qisaduna waata ku dhacday wiilka yar. Aad iyo aad baan sida wanaagsan inoo dhiganaya ama inoo dhegeysanaya aanu salaamayaa. Intan iyo ka badanba waanu soo wadnaa.
Aad buu mahadsan yahay gudoomiyuhu ama hal abuurka kooxda Dhaayaha Bulshada. Dabcan wareysigeena riwaayadii wakaa inoo cadeeyey. In badan baynu su-aasha isweydiinay. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo gudoomiye waxay tahay maansada qof iyo qabiil, bal taasna way nagu wareegaysaa ee noo falanqee.
Afhayeenka kooxda Dhaayaha Bulshada, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maansada qof iyo qabiil run ahaantii iyada laftirkeygu tan bay ka hadlaysaa. Cilmi barata cilma leedahay unbay hoos timaataa. Markii waqtigii aynu qabanaynay riwaayadda cilmi baratay cid ma leedahay aanu ku soo bandhignay Hotel Saryan 2020kii bishii 11aad 14keygii 6dii galabnimo ilaa 11ka habeenimay socotay. Maalmaha way kasii horreysay maansadu, oo maansadu qof iyo qabiil waxaan ku keenay maalin maalmaha kamid waxaa dhacday aroor bahayd 10kii subaxnimo.
Program baan lahaa, qorshaan lahaa intaan kaco inaan wax soo qabsado. Dabeeto waxaas horta shaygu marka adigu ku xidhay waad qabsan kartaa, laakiinse shayga aad u baahan tahay hadduu qof ku xidhay, waqtiga adiga kaaga bixi lahaa waqti ka badan ayaa kaaga baxaya, maadaama waxani wax adiga ku xidhan uuna hayn.
ayaa kaaga Ahayn dabcan.
Kabacdi ninkii aan hawsha aan kasoo dhamaysanayey ayaa ila ballamay 9-ka subaxnimaan ballansanay. Marka wuxuu igu yiri 11-ka 2 hourkaas baan meel yar aan kusoo leexanaya, hawlaan kasoo qabsanaya. Hay baan kula ku sugayaa. Dabeeta khariidaan joogay, khariidayna suuqa ayaan joogay. Dhib waxaa jira aanay meherada maqaaxiyo oo laga qaxweeyo ku yaag yaalla. Dabeeto nin baa kuli koob shaahay keenay, koob shaahay keenay, koobka shaaha baan iska cabay. Buug yar baan sitaa, isla iska akhriso. Buuggan anoo ku foraro ayay laba ninoo kale kursi, laba kursi mararo agteeda yaalla ay soo ag fadhiisteen. Intii aan buugga akhrisanayey malaha 10-kii ilaa iyo 11-kii Waxay ku murmayeen horta ninkan saaxiibahan ee jaamacadda heblaha dhigtaa horta waa qolama horta hebel waa reer hebele, malaha hebelkaas.
ay ku gaadhay.
Waxay gaadheenba heer ay hebel qoladiisa inay inta ku marmaan ay hebel kala garaacan, horta hebel waa qolaba uu qoladii soo sheego.
Qabiil bay waqtigooda ku dhamaystay.
Nacam, 2 saacadood oo reer hebel laga hadha maxay nolosha kusoo kordhisay?
Waxba.
Dee waxaa leera qaatay adoo afar kelmadood isku keen keena.
Oo muhiim Haa. Kama
Waa adigoo raadiyay iminka kelmadda qodax la idhaa waa qod iyo ah, waa wixii ku muday dhawaaqii kaa soo baxay. Qod marka qodaxda cagta kaa muddo saa marka ku gasho ama ay ku muddo meeshuu qodaysaa, ah baad odhanaysaa, waa wixii waxaani kugu sameeyey iyo dhawaaqii kaa muday baa wuxuu sheegayaa wixii ku muday magaciisii. Dee aduu kelmadahaasoo kale iskaba akhristo, iskaba xafida ayaa lagu qaatay. Maasidii kulley halkan kuma wada dhammayn karo. Lix leen toddoba leen meelahaasan ka akhriyaya. Waxaad tiraahdaa maasidaasi: nafteeda may qirin qardhaas, quyin roos wax ma odhan, qallafteeda may hanaan, qalbigayga kumaan qaban, geed beri qoyana hadduu haatan qalala qabiil baa toosin kara. Micnaha geedkaas hadduu qalala, dee qof walba hadduu waraabiyo geedkaasi waa geed si wacan u baxaya. Laakiin haddii la idhaahdo inuu geedkaasi beerta reer hebel buu ku yaallaayo, intii reer hebel ma waraabiyaan reer hebel, dee micnihii way fogaanayaan.